Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa saqbarhkii xalay ama caawaba ku soo gebagaboobay gebi ahaanba ololaha iyo weliba kambeynkii ay ku jireen musharaxiinta u loolamaya xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Ilaa iyo afar shan goobood oo kokooban oo ay ku sugan yihiin amaba ay degan yihiin musharaxiinta ugu saamaynta badan ayaa xildhibaanadu ay ku kala urureen. Waxaana tusaale ahaan aan u soo qaadan karaa dhinaca iyo hoteelka Aljaziira oo uu degan yahay duleedkiisa ama ay isku dhegan yihiin oo ay deris iyo derbi wadaag yihiin musharax Xasan Cali Khayre. Halkaasi waxaa ku hoyday xildhibaano badan ilaa iyo hoteelka dhinaca Villa Soomaaliya, iyadana sidoo kale xildhibaano badan ayaa lagu soo sheegayaa oo halkaasi tegey. Dhinaca guriga Xasan Sheekh ilaa iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagana waxaa halkaasi ku hoyday oo iyaguna isku aruursaday qaybo badan oo ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddaba afartaasi qaybooda iskama ayna maaragtaa joogin ama iskama ayna aadin ama uma ayna dhihin halkaas aynu subaxii ka aadno. Waxaa garab socday amaba halkaasi loo tegey waxa ay ahayd oo muhiimaddu ay ahayd in musharax weliba uu ogaado amaba ugu yaraan uu xaqiiqsado tirada musharaxiinta uu haysto ama uu heli karayo, intooda daacadda ah, intooda aan daacadda ahayn, iyo sida maaragtayto loo soo kasban karo wixii ka dambeeya saqbarhkii caawa teendhada gudaheeda weeyaane, xarfaanta ama xildhibaanada ku jira teendhada gudaheeda sidii iyaga naftirkooda looga shaqayn lahaa oo loo soo kasban lahaa. Haddaba dadaalkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca siyaasadda iyo weliba soo kasbashada ama soo dumidda xildhibaanadu weli waxbaa kasii wiswisle oo si unbaa wax uga harsan yihiin ilaa iyo laga gaadhayo bilowga doorashada. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaase iyadu waxa ay dareentay shaki iyo in ay jiraan xildhibaano badan oo laba gacmoodinaya ama dhan walba wax ka qaadaya oo aan waxba xeerinaynin, halka ay Villa Soomaaliyana qorshaynaysay xildhibaan kaste oo ay iyadu is arkeen inaanu meel kale tegin ama uusan haba yaraatee cid kale afka u dhuubin. Ayaa waxaa soo baxday in ay bateen gacmo gacmayntii ama laba gacmoodintii ama isgarabyaacii, nin walbana meesha uu isleeyahay allailehay waad ka kororsan kartaa in uu tegayey. Dhibaatada ugu badan dadka Villa Soomaaliya ay ka soo gaadhay ee dhinaca dhaqaalaha ayaa waxaa lagu sheegay xagga Xasan Cali Khayre oo isagu si cad aan qarinin warkiisa ee u sheegay inuu bad khamaar gelayo oo uu diyaar u yahay wax walba inuu ku bixiyo doorashada. Isagu muhiim uma aha markaasi inuu soo baxo keliya, laakiin ragna inuu la go'o malahayga ee qorshaynaya. Haddaba shakigaasi soo galay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu keenay in nin walba kitaab 14-kiiyo 100-ka qur-aanka xambaarsan in la ag maaragtay loo keeno. 130,000 oo kaasha ayaa faraha laga gelinayaa. Saddex dhaarood ayaa lagugu dhaarinayaa baa la yidhi halkii xildhibaan ah. Xildhibaanada qaar fagaartay gediyeen oo waa yaabeen markay arkeen kitaabadan lasoo qaaday ee la yidhi saaxib meeshan bilaash bahasha laguma qaadanaye, 14-kiiyo 100-ka haddaan xilafur loogu darin bayba fiican yihiin. Okay, muhiimadda dhaarta ayaa waxay noqotay aniga ii dhaaro ama Villa Soomaaliya u dhaaro ama Farmaajo u dhaaro in aad u codaynayso oo aadan ka codaynaynin. Taa markaad ku dhaarato, hadhow haddiiba ay wax isbeddelaan oo lacalla ay dhacdo in isbeddel uu yimaado oo ama Farmaajo ku hadho wareegga koowaad ama wareegga labaad uu ku hadho, waxaa haddana laga dhaariyey oo kitaab jaamaca laga mariyey oo laga dhigay dhaarta labaad Inaadan u codaynaynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa midna in aadan u dhaaran, in aadan codkaaga siinin ayaa laga dhaariyey. Dee haddiiba ay dhacdo labadoodu inay isku soo hadhaan, yaa codkii la siinayaa wey? Waa su'aal aad mooddo inaan la isweydiin. Markaas waxaan filayaa xildhibaanada ka jooga oo kale, haddii lacalla ay labadoodu isku soo hadhaan, in ay maaragta to xildhibaanada la dhaariyey, ilaa nin kitaab la mariyey waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Si guud waa soo dhammaaday ololihii iyo kambeynkii. Saacado kooban ayaa hadda inaga xiga. Saacadda Bariga Africa waxa ay ku sii siqaysaa 3dii ama 9kii dambe ama 3dii dambe ee, maxaan ku idhahdaa, subaxnimo, oo ay ka dhiman tahay qadar 30 daqiiqo ama 25 daqiiqa aan idhaahdee. Waxa inaga xigaahi waa 5 saacadood oo keliya ama 8da ayaa la isugu tegayaa Villa Soomaaliya, sida ay guddigu shaaciyeen. Hay'adihii kale ee loogu talagalay waa ay sii tageen. Hay'adihii warbaahinta waa iyaguna xilligan ay bilaabeen inay dhaqaaqaan. Ciidamada ammaanku waa sii joogeen. Doorashadii guddigii u xil saaraa iyo mas'uuliyiintii la shaqaynayay iyaguna caawa waa dhexbari oo waxay dhex bariyeen teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, oo lagu wado saacado kooban kadib inay ka bilaabato doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Arrintani ayaa waxay noqotay haddaba waa doorashada ee mid shacabka Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayaan. Waxa ay noqotay doorashadani tii ugu xiisad iyo xamaasad badnayd, ugu maaragtaa xasarad badnayd, dhibaatooyin badani ay ka soo dhaceen, marar badan laysku dayey in la hor istaago, ugu dambayntiina muddo ku dhowaad 2 sano ah oo lasoo tircinayay, habeenba meel ay soo maraysay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaad moodaa hadda inay heer gebagaba a marayso. Waxaan u rajaynaynaa bilow wanaagsan iyo dhammaad wanaagsan, bilow wanaagsan iyo dhammaad wanaagsan. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, dhaarta laydin dhaariyey waa baadil. Hebel ha dooran waa baadil, aniga idooro waa baadil. Marnaba xaq kumaadan dhaaranin, kamana aadan dhaaranin. Sidaasi daraaddeed codkaaga meesha aad u aragto in uu ku habboon yahay mari. Min fadlakum, iskana dhaqa waxyaalaha aan idiin wanaagsanayn ee mar walba sumcad dilka iyo aflagaadada idinku ah, ee ah hebel bay u xaraysan yihiin, hebel bay wax ka qaateen, xaggana waa sidana, waa la baayacaya, waa la beec mushtaraya, waa iib. Waxaasi waxa weeyaan haybaddii shacabka Soomaaliyeed baad xambaarsan tihiin. Adoo haybaddii shacabka Soomaaliyeed xambaarsan in lagu gorgoriyo, lagu dhaho meeqaad joogtaa, waa gunnimo, waa sharaf darro, waa sumcad xumo, waa liidasho, waa liidnaan, waa xaqiraad, waa in aad wax kaste oo xun ka sii xun tahay. Sidaas daraaddeed xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa in ay ka turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waa in ay muujiyaan qiyamka iyo, maxaan ku idhaha, sarraynta shacabka Soomaaliyeed, oo ay noqdaan kuwo aan shilin lagu gadan karin. Way kala caddaan doontaa waxaad tihiin, inaad noqotaan kuwo sida la sheegayo ah iyo in aad beenisaan oo aad dhahdaan waxba kama jiraan waxa nala ka sheegayo. Muhiimaddu waa intaasa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa nabad, barwaaqo, bashbash iyo wanaag fara badan, beddel khayr qaba, dalka iyo dadka iyo diintaba si daacad ah, soomaalinimo ah ugu adeega, shacabka Soomaaliyeed isu soo jiida, dhibkii kala gaadhay dhaya, boogahooda dib, maxaanku idhahdaato, u daaweeya, wax kasta oo xumaana oo la kala dhex dhigay ee kala fogeyn siyaasadeed iyo mid bulshaba. Waxaan rajaynaynaa kii ka bixin lahaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala keeno. Hadduu yahay hebel iyo hadduu yahay hebel, annaga hebel iyo hebel, kolba kii wanaagsan unbaa kaanaga ah. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, mar kale soo dhowaada, dadkiinnii oo idinka sugaya madaxweyne, xildhibaano ku soo dhowaada, shacab maanta si weyn idin dhowraya oo doonaya inaad ka dhabaysaan rabitaankooda ku soo dhowaada. Inaad xumaanta ku sifowdaan iyo in aad iska dhaqdaan oo aad noqotaan kuwo wanaagsan oo wixii laga sheegayey ay been noqdaan. Iyadana ku soo dhowaada, kolba meeshaad isdhigtaanna ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo warbixintani koobnayd. Waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idin leh tan iyo inta aan wararka iyo warbixinada xiga isugu imaanayno fi.